الرحيم. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin, ama bacdu. Waxaan soo haynay kitaabkii Cumdat Alaxkaam lilxaafid Cabdilghaniy bn Cabdilwaaxid Almaqdisiyi raximah llahu tacaala. Xadiidkii Anas ayaanu ku dhex jirnay. Qaala waxa uu yidhi Anas: jaaa acraabiyun, nin reebaadiya yimid. Ninkaasina marka Dulkhuwaysara Alyamani inuu ahaa ayuu sheegay Ibnulmulaqin kitaabkiisa Aliclaam bifawaa'idi Cumdati Alaxkaam, sida uu ku dul istaagay oo uu ku arkay kitaabka la yidhaha Macrifatu Asaxaaba liAbi Muusa Alasbahani. Fabaala, riwaayaadka qaarna waxay tilmaameen ninkani inuu markii hore inta yimid masjidka salaad uu tukaday laba ragco, dabadeedna uu weliba ku ducaystay oo uu yidhi: "Ilaahu ii naxariiso, Maxamedna u naxariiso, walaa tarxam macana axadan, cid kalena Ilaah ha u naxariisan aniga Maxamed maceeda." Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Laqad taxajarta can waasicin, shay waasica ayaad soo yaraysay," buu yidhi, adiga nacam, saasaa dhihin buu yidhi. Haddana intuu dhaqaaqayo meel masaajidka geeskiisa tegay ayuu kaadi la fariistay. Nin marka acraabi buu ahaa. Acraabtuna haalib waxaa ka ah jahli iyo qallafsanaan baa haalib ka ah. Qur'aankuna waa tilmaamay macno noocaas oo kale: alacraabu ashaddu kufran wanifaaqa waajdaru an laa yaclamuu xuduuda maa anzala allahu calaa rasuulihi, allahu caliimun xakiim. Ayb, marka waxa uu yidhi fabaala, waa kaadiyey ninkaasi acraabiga, fii daa'ifati masjidi buu ku kaadiyey, masjidka naaxiye iyo qayb kamida, meel kamida ayuu ku kaadiyey. Fasajarahu nnaasu, dadkiibaa canaantay markaa oo horaray. Zajrigu waxaa weeyaan horarka iyo canaanta. Fanahaahum nabiyu sal. Marka waxaa laga qaadanaya marka quluubta asxaabta inay ku rakisnayday, ku dheganayday, ay ku jirtay in masaajidda aan lagu dheeldheelin oo aan lagu yani waxaan u jeedaa masaajidda aan najaas iyo kaadi iyo inaan lala imaanin. Nacam, iyo way garanayeen, saa darteeda marka inay canaantaan taasaa ka keentay. Nacam, nebiguna calayhi salaatu wasalaam ma dhihin dhib male masaajidda waa lagu kaadin karaaye, dhinac kale waay meesha uu uga reebay. Canaanta waa ka reebay, laakiin dhinaca uu uga reebay waxay tahay dhinaca kale oo ninkan inuu jaahil yahay, waxu sheeg inuu u baahan yahay, dhankaa uga reebay. Nacam, dhankaas uga reebay. Fanahaahum nabiyu sala allahu alayh ali wasalam, nebigu waa ka reebay. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan: laa taqdacuu canhu, kaadida ha ka kala goynina, laa tusrimuuhu, war ha ku jarinina kaadida, ha ku goynina, daaya buu yiri nabiga sal l slam. Fanahaahum nabiyu sala allahu alayh ali wasalam, nebigu waa ka reebay horarka ay horarayaan buu ka reebay. Falamaa qadaa bowlahu, kaadidiisii markuu dhammaystay, kaadidiisii uu gutay, amara nabiyu sala allahu alayh ali wasalam, nebigu waxa uu amray bidanuubin min maa'in, wadaan biyo ah buu amray, fa uhriiqa caleyhi, waa lagu shubay. Hadda sababta marka nebiga uga reebay waa maxay? Sababaha uu uga reebay waxaa ka mid ah laba arrinba, oo waxaa dhici karto ninkan haddii kaadida lagu gooyey eryaan caafimaad ahaantiisa in dhibaato ku dhacdo. Midda labaadoo kale waxaa kaloo iyadana meesha ku jiro, meel buu hadda ku kaadiyey, haddii lagu dhacay marka la garaaco ama yacni u cararo, kaadidii meelo kale unbuu la sii tegaa masaajidkii ka mida, nacam, dararkii unbaa sii badanaya, waxba maslaxa ma imaanayso. Walidaalika xadiidkan fawaaid aad iyo aad u fara badan buu leeyay. Fawaaidda waxaa ka mid a kow, ana bowla alaadamiyi najasun, kaadida bani aadamku najaas inay tahay. Maxaa looga dhaqay meesha haddaynay najaas ahayn? Waa ijmaac taas, waa ijmaac. Haddii uu cunto cunay waa ijmaac. Laba, waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidkan masaajidda in la maamuuso, la weyneeyo, la ixtiraamo, lagana dhowro wasaqda iyo najaasada in laga dhowro. Saxiix Ibnu Khuseyme waxaa ku sugan: inamaa huwa lidikri illaahi wasalaa. Nabiga inuu yiri masaajiddu munaasab uma aha kaadida iyo waxaase, waxaa loo dhisay ay u sugnaatayba in alla lagu xuso, salaadana lagu oogo, lagu tukado. Tan kale marka waxaa masaajidda walidaalika waa in laga dheereeyaa waxyaabaha laqwiga ah xataa. Nacam, ashyaada yani waxyaabaha qadira wasaqda xun, waxna waa macnawi, waxna waa xisi. Kaadida iyo in laga dhowro weyaan. Nacam, waxyaabaha najaasada ee macnawiyadan in masaajidda laga dhowro, shirkiga laga dhowro weyaan. Nacam, shirkigu waa najas, ma ogtahay, macno aada u xun weyaan. Haddii marka masaajidkii kaadida laga dhowrayo, sidaa si la eg iyo ka daran waxaa la rabaa in laga dhowro shirkiga. Nacam, haddii masaajidii marka abyaad shirkiya iyo ilaahay cid kale wax lagula wadaajinayo oo kale masaajidda lagu samaynayo, waxaa weeyaan qaradkii masaajidda loo jideeyey meeshaa marka way uga baxday. Walidalika nabiga caleyh allah subxaana watacala wuxuu yidhi: ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. Dadka marka masaajidda ku xadreeyo ee marka qasaa'idka baatilka masaajidda ku akhriya, shirkiyaadka ay ka buuxaan.
Masaajidda inay Ilaahay uga cabsadaan ay nasahaan weeyaan. Nacam, dadka masaajidda dhisaana inay gacanta u geliyaan kuwaasoo kale ma banaana. Waxaa iyadana marka ku jirto sidoo kale in laga dhowro hadalka laqwiga ee baatilka ee beenta iyo xanta iyo fadhi ku-dirirada iyo qiila waqaalada iyo waxa in masaajidda laga dhowro iyagana laga ilaaliyo. Oo dikri iyo salaad baa masaajida loo sameeyey. Waxaa laga qaadanaya xadiidkan sidoo kale alrifqu biljaahil, ninka jaahilka in loo fi tacallum, fi tacliim, barista wax la baraayo in loo rifqiyo, loo tartiibiyo. Nacam, oo si yani tartiib wax lagu baro oo aan la dhibin lana canaananin oo lagu adadkaanin. Waa haddaanu ula imaanin mukhaalafada uu sameeyey, hadduunan ula imaanin fududaysi iyo madax adayg, hadduunan ula imaanin weeyantaa. Ama hadduu madax adayg ula imaanayo waa lagu adadkaanaya, waana dhacdaa sunnada nebiga waa laga helaa taa ida taa laftirkeeda. Ayb, marka meel walba maqaamay leedahay. Marka ma jiro wax iska mudarida oo yacni qof walba in hal si un loola dhaqmo sharcigu ma ahan taa, sharcigu ma yaqaana. Nacam, ninka jaahilkeed og tahay waxaan inay jahli ka tahay, wax u sheeg iyo tartiib in gacanta loo qabto uu leeyahay. Ninka madax adayg iyo waxa inuu fududaysanayo axkaamtii iyo aada u jeedidna si kululoo munaasaba isaga munaasab u aha loogu sheegaa. Nacam, ninkii labada jamciyana xikmadii waa ka dheeraaday oo qof walbaa qaylo un wax ugu sheego, iyo midka cagsiga oo isaguna waxaa weya qof walbaa yani ayna u kala soocnayn ninka madax adayg u yeelayo iyo midka jahliga ay ka tahay ninka aanay u kala soocnayn, labaduba waa gafeen xikmada. Xadiidkan Imaamu Shaafici masale cajiib loo ka istimbaaday, oo masalada uu ka istimbaaday waxa ay tahay riwaayada Abu Daawuuda waxay tilmaantay ninkan inuu tukaday markaa kadib inuu masaajidka ku kaadiyey. Waxaa laga qaadanayaa buu yidhi qofka kaadi ay hayso salaada haddii uu tukado, kaadida dabcan aanay ka imaaninoo uu celinayo, salaada uu tukado inay ansaxayso iskeed maca alkaraaha, laakiin karaaha ku jirta, laakiin salaaddii waa ansaxaysaa, sababtoo nabiga soo celi ma dhihin. Ninka noocaano intuu salaad tukaday isla markii masaajidka ku kaadiye meel dheer xataa aan la aadin inay kaadiye haysaa laga fahmaa buu yidhi. Nacam, masaladana marka waa ka istimbaaday alimaamu Shaafici oo qofka mudaaficu lakhbatayn, qofka ay riixayaan labada yani saxarada iyo kaadidii waa la reebay dabcan inuu salaada galo, nahyigaa nahyi tanziih weyaan marka, ama nahyi karaaha saas buu leeyahay. Tan afaraad waxaa laga qaadanaya xadiidkan sidoo kale dhulku inuu daahir ku noqonayo in biyo lagu shubo. Nacam, dhulku haddii uu najaas noqdo in biyo lagu shubo saasuu daahir ku noqdaaye, maahan yani in dhulku hadduu qallalo uu najaastii uu ka baxaayo ma aha. Bacdulmadaahib baa waxay qabaan, Abu Xaniifa iyo kale waxay leeyihiin marka saasaan umalaynaya Abu Xaniifa Xanafiyadu inay yihiin haddii dhulku najaas ay gaarto amase waa kayruhum, allahu aclam, taa hadda ma ii dabdisna. Marka haddii dhulku uu najaas noqdo ee ay qoraxdii ku dhacdo ee ay najaastii qallajiso, qoraxdii qallajinta ay qallashay, qalalsanaanta ay qallashay daahir ku noqonaysaa bay leeyihin. Xadiidkan baa ka hor imaanaya, halayska daayo qoraxdaa qallajinaysa ma dhihin nabiga caleyh salaatu wasalaam, waa la dhaqay dhulkii, biyaa lagu firdhiyey. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanaya sidoo kale, ayb, hay nacam, taa waxaa waa mid Abu Xaniifa qaba, sax, nacam. Ayb, midda afaraad waxa ay tahay xanafiya, midda afaraad waxa ay tahay dhulku inuu daahir ku noqdo in biyo lagu shubo, in la qodana aan loo baahnayn. Ciidda hoose xataa hala soo saaro hala qodo saxiix maaha, waa xadiid aad daciif u ah ayaa kusoo aroortay macnahaas. Nabiga caleyhi salatu slam biyo unbuu ku shubo kaga kaaftoomay. Waxaa xadiidkan laga qaadanaya qaacido aad iyo aad muhim oo qawaacid alfiqhiyana lagu daro oo ah dafcu acdami durayni biixtimaali akhafihima. Laba dhib haddii layskugu kaa dooransiiye midka fudud inaad qaadato oo kan adag aa ku riixdo, laakiin waa goormada akhafu dararayn goormaa la sheegan karaan? Hadday qasab tahay labadaas dhib midkood inaad qaadato, waa hadday qasab kugu noqoto. Haddaad labadaba ka tegi karto dee waa inaad ka tagta. Nacam, soo ma garanin. Waxaa laga yaabaa bacdinaas inay yani yidhaahdaan wax kasta meelo badan akhafu dararayn, akhafu dararayn inay iska yidhaahdaan. Nacam, haddii labadan daran mid dooro ay tahay ood ku qasban tahay mid inaad qaadato, dhinacna aadan uga leexan karin, tee qaadanaysaa? Midda dhibka yar baad qaadanaysaa. Nacam, soo ma garan qaacidada marka macnaheedu taas way. Xadiidkan marka see looga qaatay? Waxaa looga qaatay dad nabiga caleyhi salatu salaam daaya buu yiri, ninka inuu meesha ku kaadiyana waa mafsado, masaajidkao dhan inay wada gaarto isaguna xanuunsado waa mafsado kale. Tan Dambaana daran labada mafsado. Marka nebigu midda dambe ayuu midaanuu qaatay masaajidka inuu ku kaadiyo ah qaybtaas ku kaadiyo hadda inuu kaadida iskaga wado, mafsadadaas weyn si aan loogu dhicin. Soo xagarata marka masaladan masala marka aad iyo aad muhim u ah weeyaan. Nacam, qofka haddee daaciga maadaanu masaladan yani wax uunan ka fahamsanaynna takhabud unbaa ku dhacaya. Nacam, takhabud unbaa ku dhacaya. Ayb, walidaalika dadka dacawaadkoodu ay ku dhisan tahay ama xamaasadda ay ku dhisan tahay ama dadka dacwadooda ay guluwiga ku dhisan tahay, waxaa ku badan yani waxaa weeyaan ma fiiriyaan labadan dhib ay qasab tahay midkood un in la qaato, kan fudud qaada ma samaynayaan. Nacam, marka waa midka adag buu ku tashadudaa, marka dambena waxaa weeyaan wuxuu ku dhacayaa dhibaato aada iyo aada u weyn. Taana marka waa laga qaatay xadiidkan. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaataa oo shaaficiyadu ay ka qaataan, waxaa kala duwan najaastu inay biyaha ku degto iyo biyuhu inay najaasta ku degaan. Nacam, oo hadday biyuhu najaasta iyagu ay ku degaan oo biyuhu ay yimaadaan najaastii ay ku dhacaan oo ay daahirinayan biyaha, maxaa yeele meeshii kaadi baa taalla, biyaha saa loogu firdhiyey. Nacam, biyahaas marka xad male dabcan, biyo wadaan ku jira unbaa saa loogu firdhiyey. Biyihii baa marka waxay ku soo arooreen najaasadii. Markaasoo kale la dhihi maayo biyo iyo najaasa isku darmay, biyihii waa najaasoobeen la dhihi maayo. Biyahana qolitayn idinma dhamma shaaficiyoy ma la dhihi kara. Nacam, soo ma garanin. Laakiin midda qolitaynka iyo looga hadlaa waxa ay tahay markay najaastu iyada ku dhacda biyaha waay. Nacam, hadday markaa najaasi biyo ku dhacdo, waa tii aan ka soo hadalnay, hadday biyuhu yar yihiin ama badan yihiin Maalik doorsoonka unbuu fiiriyaa. Imaamu Shaaficina waa kala farqina, hadday badan yihiin oo qolitayn gaaraanna aanay doorsoomin waa daahir mudaahir biyahaas. Hadday ka yar yihiin qolitaynna ama ha doorsoomaan ama yaynan doorsoomin, biyahaas waa ka baxeen buu dhahayaan. Intaba marka xadiidkan ayaa laga qaataa, fawaaida aadka u tirada badan ayuu leeyahay xadiidkan. Jaa acraabiyu, nin reebaadiyaa yimid, fabaala wuxuu ku kaadiyey fii daa'ifati lmasjidi, masjidka naaxiya iyo qayb ka mid ah. Fazajarahu nnaasu, dadkiibaa canaantay oo hororay. Fanahaahum nabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalam, nebigu waa ka reebay. Falamaa qadaa bowlahu, kaadidiisii markuu dhammaystay, amara nabiyu sala allahu calayh waali wasalam, nebigu waxa uu faray bidanuubin min maain in la keeno, bidanuubin wadaan. Danuub waxaa weeyaan waa addalwu lcadiim, wadaanta weyn markay biyaha ka buuxaan baa danuub la yidhaah. Nacam, haddaanay ka buuxin lama dhaho. Ereygaana waa erey mushtarak ah weeyaano macaani badan buu ixtimaalaa. Addanuubu addalwu waa la yidhaahdaa wadaanta. Addanuubu bimacna nasiib, bimacna nasiibna waa la yidhahda. Faina aladiina kafaruu danuuban mila danuubi asxaabihim falaa yastacjiluun. Danuuban mila danuubi asxaabihim waa nasiib, gaaladu waxay leeyihiin nasiib weeyaan. Marka cadaabka ay kaleeyihiin qayb iyo macaani kalena way ixtimaashaa, haddase waxaa loo jeedaa wadaantii qariinada ku jirta darteed. Fa uhriiqa waa lagu daadiyey caleyhi, najaasadii korkeedaa lagu daadiyey markaa biyihii, mana la qodinoo wax kale loolama imaanoo looma samaynin. Ayb. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal samictu rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalam yaquul alfitratu khamsun: alkhitaanu walistixdaadu waqasu shaaribi wataqliimu aladfaari wanatfu libti. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu waxaa laga wariyey Abu Hurayra qaala inuu yidhi samictu rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalam, nabigaan maqlay, yaquulu isaga oo leh alfitratu fitradu khamsun shan weeyaan: alkhitaanu gudniinka, walistixdaadu timaha hoosoo layska xiiro, wa qasu shaaribi shaaribkoo markaa la gaabiyo, wa natfu libti qasu shaaribi shaaribkoo la gaabiyo, wa taqliimu aladfaari cidiyahoo la guro la jaro, wa natfu libti tinta kilkilaha oo markaa la jaro, nacam, oo la rifo. Xadiidkani marka can Abi Hurayra waa soo marnay tarjamadiisa. Waxau leeyahay nabiga waxaan ka maqlay sala allahu alayh ali wasalam yaquul isagoo leh alfitratu khamsun. Fitra maxaa la yidhaha marka? Fitradu waxaa lagu macneeyey Khaaabi sida uu aktaru ahlilcilmi uu kasoo guuriyey, Nawowina uu taswiibiyey sawaabi yani uu doortay, waxaa weeyaan in laga macnaheedu ay tahay alfitratu sunnada in laga wado, yacni wixii sunankii ambiyadii hore laga soo gaaray baana laga wadaa. Sunnada tii fuqahada ma aha ee waajibka markaa yani la xiriirtay, yani cagsigiisa ahayd xagga ma'muurka marka laga hadlayo waxyaabaa la isfaray.
Tii fuqahada ma aha marka midda laga hadlaya hadda halkan. Oo iyagu marka waxay yidhahdeen waxaana ku tusaysa riwaayada Bukhaari ee odhanaysa min asunnati, sunnada waxaa ka mid a, waxa uu yidhi marka kada wakada, nacam, min asunnati alkhitaan walistixdaad, saas oo kale. Abu Isxaaq Shiraazina waxa uu yidhi alfitratu addiin ayaa loo jeeda, addiin ayaa laga wadaa. Ayb. Ixkaamulaxkaamka Ibnu Daqiiq Ilciid wuxuu ka soo qaatay Abu Cabdillaahi Alqazaaz kitaabkiisa la yidhaha Tafsiiru Gariibi Albukhaariyi, Tafsiiru Gariibi Saxiix Albukhaariyi, wuxuu ka soo qaatay alfitratu wuxuu yidhi tansarifu fii kalaami alcarabi ilaa wujuuh. Hadalka carabta alfitra macaani badan bay ku dhacdaa buu yidhi. Markaasuu macaanidii wada sheegay, markii dambe uu yidhi wa wla alwujuuhi, wujuuhdaas waxaa ugu habboon buu yidhi an takuuna alfitratu, fitradu inay ahaato maa jabala allaahu alkhalqa calayhi, ilaahay waxau khalqiga ku abuuray oo yani qalbigooda geliyey, wa jabala dabaa'icahum calaa ficlihi, dabeecadoodana uu ku abuuray inay la imaadaan oy sameeyaan. Nacam, soo ma garanin. Wahiya kaarihatu maa fii jasadiha mima huwa laysa min ziinatihi, dadkuna ay nacayaanoo naftu ay nacayso waxaas oo aan quruxdooda ka mid noqonaynin. Soo ma garanin. Waxyaabaha marka fidrada taasuu ka macneeya isaga. Nacam, waxa dadka quluubtooda ee alla dabaa'icdooda ku abuuray inay iska zuuliyaan, cidiya oo kale haday iska dheerdheeraadaan. Qofka dabaa'icda caadigaa, dabaa'icda marka laga hadlaya waxaa weeyaan yani lagama hadlayo dabaa'icda fasaadka uu ku dhacay, dabeecadii fasaadka uu ku dhacay oo maadatulfasaad ku badatay oo shaydaanada noqotay oo sida gaalada iyo waxa lamidka oo kale maaha in laga hadlayo. Qofka waxaa laga hadlayaa caadiga ah oo aan ku ta'asurin wax kale. Ma jecla in cidihiisu iska dheerdheeraadaan. Qofka hadda cidihiisu halkaas la egtahay oo kale, gacantaas la egtahay, waa lala yaaba, ummadda waa fiirfiirinaya. Nacam, dabaa'icdii dadka kuma abuurna. Shaaribkii kadalika. Nacam, qof shaaribka intuu ku baxay aad ugu baxay waa la qariibsanaa. Nacam, mar waxaan arkay nin shaarib weyn inta samaystay ayaa dadku isku ag sawirayaan, yani dadku fiirisay u qariibsanayaan xataa. Nacam, oo nin caadiya xataa ma aha, soo ma garan. Marka waxaa weeyaan waxyaabahaas taasoo kale marka waa midaan marka Alqazaaz taasuu marka uu tilmaamaya. Nacam, maxaa yeele ziinadooday ka hor imaanaysaa, qurux ma aha waxaas, soo ma garan. Islaamkiina marka dadka aad buu ugu dhiirigeliyey inay macnaha marka fidrada waxyaabaha lasoo sheegi doono inay marka ku dadaalaan. Alfitratu fitradu khamsun shan weeyaan. Alkhitaanu gudniinka. Marka alfitratu haddii sunnada qolada ku fasiraysa sunno ay ku fasiraan, macnaheedu maaha gudniinku inuu sunno yahay, waa soo sheegnay sunnada tii fuqahada uma jeedaan. Alkhitaanu gudniinka. Gudniinka marka la gudaa xukunkiisa aaday culamada uga hadlaan. Wiilku waxay leeyihin waa waajib, wiilka in la gudaa waa waajib, gabadhana waxay leeyihin waa makruma, iska maamuus. Sida hadda fiicanna marka waxaa weyaan khitaan marka laga hadlaya gudniin, raggii in la gudo iyaduu yacni warba mabaleeba. Gabdhaha gudidooda iyadu maxay tahayna? Gabdhaha gudidooda in la sunneeyaahi waxaa weye waa sunna iyadana waa la jideeyaa, sababtoo nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay idaa masa alkhitaanaani faqad wajaba alguslu. Labada gudniin hadday istaabtaan qubays baa waajibay. Hadda haweentu inay gudniin leedaha laga qaadanaya. Nacam, idaa masa alkhitaanaani halkaasaa laga qaadanaya marka. Nacam, ayb, marka idaa masa alkhitaanu alkhitaana waa gudniinka, hadduu gudniinka taabto haweentiina marka inay gudanta. Iyo axaadiid kaleo yani iyo xadiidkan laftirkiisa caamo hadda aan kala qaadin rag iyo dumar midna aan kala qaadin. Marka waxyaabaha dadka qaarkood ay marka sameeyaan oo ay markuu ka dhigayaan marka dadku sameeyaanna xadkiibay ka baxday oo gudniinkan yacni fircooniga ay ku tilmaamaan oo dadku ay sameeyaan Soomaalidan u badnaan jirtay. De waxaa weya diin ma farin kaasi, dadka diin ma farin. Kii diinku farayna in laga taga ma aha. Nacam, oo gaaladii inta dhinaca kale haddana loo bayro la yidhaahdo yacni midka gaaladu ay rabto inaan waxba la taabanin ahna, sharcigan isaguna kaana ma qabo. Sharcigan marka waxaa weeyaan waa dhexdhexaadka. Xadiidkaana marka waa tilmaamaya meel marka diinka kamid ay ku taalana yani ma garanayno, yani gabar lama gudi karo, ma banaano, waa xaaraam in la gudaa. Nacam, gudniinku laakiin ma aha midka fircooniga qodobada badan la qodbaayo ma aha kan yani sharcigu uu ka hadlayo gabdhaha xaggooda. Nacam, alkhitaanu gudniinkii caafimaadna waa ku jiraa gudniinka, laasiyama gudniinka ragga weliba. Nacam, ayb, cuduro badan oo marka dadka isku gudbiyaanoo weliba yacni xiriirka qofka dumarka iyo ragga ku gudbo Ayuu yareeyaa. Nacam, taana waa la ogyahay. Nacam, wax macruuf weeyaan. Walistixdaadu timaha hoose iska xiiridooda ayaa fidrada ka mida. Alfitratu khamsun, fidradu waa shan. Waxaa ka muuqda xasri, shan keliya inay tahay, laakiin cadadku mafhuum ma laha. Xasrigaana xaqiiqi ma ahanoo waxaa lagu xambaarayaa maxaa yeele waxyaabo kaleo fidradii kamidaha soo arooray oon shantaan ahayn. Walistixdaadu timaha hoosoo layska jaro, layska xiiro. Waqasu shaaribi, shaaribkaoo la gaabiyo, shaaribkoo isagana la gaabiyo, amar baa ku yimid. Shaaribka marka intee in la egaa la gaabinaya labaa ku jirto. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamaysaa dhan in la xiiro, kuwana waxay tilmaamayaan in la yani qasi lagu sameeyo, la gaabiyo. Gaabintaana wanaagsano. Imaam Axmed, Imaam Maalik wuxuu dhihi jiray in layska xiiraa waa tashwiih iyo yacni muthla, foolxumo waa dhihi jiray. Nacam, isaga dhan in eber laga dhigo la xiiro, soo ma garan. Laakiin haddii qofkii xiirana dhibaato ma samaynin, sababtoo xadiis way kusoo aroortay. Marka riwaayaadka qaar marka shaaribkii marka waa la gaabinayaa, yaa lagu khilaafaya? Majuus baa lagu khilaafana. Khaalifu majuus buu yiri nabiga sal l slam. Mukhaalafada majuus la khilaafaana macno weyn bay ku fadhisaa, gaalada la khilaafaa. Nacam, saan kasoo hadalnay. Qofkii rabana iqtidaau siraad almustaqiimka aad ha ugu laabto mawduucaas, muhiimadda uu leeyahay halkaas buu aad iyo aad uga ogaanayaa. Waqasu shaaribi, shaaribkoo la gaabiyo isagana. Nacam, laba nafciba waa ku jirta. Haddaan la gaabinin waxaa weyaan cuntadii iyo nadaafadii uma fiicna. Macno kalena waa ku jiraayo, gaaladii waa lagu khilaafaya. Labada macnaa ku jamacsan. Marka garkii asaga marka waxaa weyaan gaabin ma ah, waa laba gaabinayo, waa la daynaya isaga. Nacam, garka sidiisaba. Nacam, acfu lixaa, utruku lixaa, wafiru lixaa, urku lixaa ama arqu lixaa, saasuu yiri nabiga sala allahu alay wasalam. Intaas awaamiraa ku timid, waa waajib marka isagana in faraha laga qaado. Wa taqliimu ladfaari, cidiyihii oo la jaro, cidiyihii oo layska guro oo la jaro. Cidiyaha marka la jaraya iyagana dhanka kuwa gacmaha laga bilaabaya, midigtaana laga bilaabaya. Nacam. Wa taqliimu ladfaari, cidiyihii oo la jaro. Wa natfu libdi, tinta kilkilaha oo la rifo iyadana. Nacam. Ayb, Saxiixu Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Anas: waqata lanaa, nebigu wuxuu noo waqtiyeeyey, ama waqita lanaa, waxaa naloo waqtiyeeyey oo naloo xadeeyey, fii qasi shaaribi, shaaribka gaabintiisa, wa natfi libdi, kilkilaha rifidooda, wa xalqil caanati, tinta hoose xiirideeda, anlaa natruka akthara min 40 leylaha, 40 habeen ka badan inaanan ka tegin. Afartankaasaa marka, afartanku marka yacni ma aha 40 ka hor ha jarina ma ahana xiirinina, yacni 40 yaynan dhaafin waayo, 40 yaysan dhaafin. Waxyaabahan marka halkan ku jiro mas'ala imaanayso, qaarkood waa waajib, qaarkoodna waa sunno aan laysku cadfo. Maxaa ka dhalanaya marka? Culammadu waxay leeyihiin waxyaabaha laysku cadfo labaa loo kala qaadaya. Mid kastaa, jumlo kastaa gaarkeeda inay macno u samaynayso, taasi iyada marka waxaa weeyaan dalaalatu iqtiraankeedu waa xoog badan yahay. Oo waxaa ka mid a kuluu min hamarihi idaa ahmara wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi. Waxaan jeeda mid kastaa wuxuu yeelan karaa xukun gaar oo mustaqila, dalaalatu luzuum kama imaanayso, dalaalatu iltisaam ka imaan mayso. Oo waxaa lagu yidhi kuluu min hamarihi idaa ahmara, beerta miraheeda cuna hadday mirayso. Waajib miya marka inaad cunto? Haddaada cunin oo iska dhaafto waajib ma ah, waayo xaaraan, dembi kuma dhicin, soo ma garan. Laakiin wa aatuu xaqahu yowma xasaadihina, xaqiisa bixiya, zakadeeda dhiiba, waajib miya mase waa sunno? Waa waajib iyada. Nacam. Marka waa laba jumlo isku cadfan, midina waajib tahay, midina ay tusaysa yani ibaaxa, ama amru ibaaxa iyo amru wujuub isla xiriirsaday. Maxaa dhacay? Jumlo kastaa gaarkeeda meel u istaagi kartaa, laakiin hadday jumlada gaarkeeda meel u istaagi karin, layskuna cadfo sida tan oo kale, kulligood waa inay isku xugun noqdaan, dalaalatu luzuumka xoogay yeelanay. Markaas alfitratu baa hadda ka wada dhexaysa midaan. Alfitratu khamsun, fitradu waa shan. Hadday shan tahay marka maxaa ka mid a? Alkhitaanu walistixdaadu waqasu shaarib. Marka mid qaybna waa sunno, qaybna waa waajib, ka imaan maysa. Laakiin waxaa la dhihi karaa alfitratu asalkeeda horeyba waxay ahayd, maogtahay, macnaheeda macno caamaba iska ahaa iyada laftirkeeda. Marka wixii waajib hadday qariina waajib ku noqdayna daliilkaas kale waajib ugu yahay, wixii aan ku noqoninna sunnadiisa ayaa lagu wadayaa.
Baabuljanaabati, janaabadiibuu u baab yahay, janaabadii axkaamteediibuu u baab yahay. Aljanaabatu waxay ka timid waxaa weyaan min albucdi, fogaanshada. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wali wasalam laqiyahu fi bacdi turuqi almadiinati wahuwa junub, qaala fankhanastu minhu fadahabtu faاkhtasaltu uma ji't, faqaala ayna kunta ya Abaa Hurayra? Qaala kuntu junuban fakarihtu an ujaalisaka cala gayri طahaara. Faqaala subxaana allah, ina almu'mina laa yanjus. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu waxaa laga wariyey Abu Hurayra ana nabiya sala allahu alayh waali wasalam nabiga laqiyahu uu la kulmay fii bacdi turuqi almadiinati, Madiine jidadkeeda qaarkood ayuu kula kulmay. Wa huwa walxaal huwa Abuu Hurayra isaga oo junubun junub ah. Qaala waxa uu yidhi fankhanastu waan dusay, fankhanastu waan dhuuntay, tartiib ayaan u dhuuntay si qarsoodi ah, minhu nabigan ka dhuuntay. Fadahabtu waxaan doonay, fadahabtu waan tegey, fakhtasaltu waan soo qubaystay, uma ji'tu waan imid. Faqaala waxa uu yidhi ayna kunta, xaggeed ahayd ya Abaa Hurayra, Abuu Hurayra xaggee ku sugnayd? Qaala waxa uu yidhi kuntu junuban, junub baan ahaa, fakarihtu waxaan nacay an ujaalisaka inaan kula fariisto calaa gayri tahaaratin, dahaaro la'aan inaan kugula fariisto ayaan nacay. Faqaala waxau yidhi nabigu subxaana allah, ilaahay baan nasahayaa, ma nasahnaan alle, ina almu'mina mu'minku laa yanjusu, ma najaasoobo. Xadiidkan marka waxa uu leeyahay Abuu Hurayra nabigu la kulmay fii bacdi turuqi madiinati buu kula kulmay, Madiine jidadkeeda qaar ka mida buu kula kulmay. Wa huwa junubun, isagoo janaabo qaba markaa oo junub ah. Waxaa laga qaadanayaa junubka inuu soco karo, isagoo janaabo qaba qofka inuu jidka mari karo, socon kara. Nacam. Haddii marka de xaaje iyo oo kale ay keenayso kale waa fiicantahay, nacam. Laakiin qofka inuu iska caadaysto kale taasoo kale ma wanaagsana. Wax kastaa qofka ku dhici karo, salaad buu u baahan karaa, waqtigeedaa geli karo. Dahaara inuu mar walba calaa hayati dahaara mar walba inuu ahaadana way wanaagsan tahay. Ayb. Wuxuu yidhi marka qaala fankhanastu waan dusay. Marka riwaaya fankhanastu kelmadan dhowr riwaayaa timid. Waxaa timid marka inbakhastu waa timid, inbajastu yaan ujeeda, inbajastu indafactu canhu weyaan, xaggiisan ka tegey. Waxaa kaloo soo aroortay inbakhastu, yani waa nuqsaan baan dareemayo, waa isnuqsaamiyey. Se adoo junuba nabiga caleyh salaatu wasalaam aad kula fariisan kartaa, nuqsaan baan arrintaa ka dareemay. Waxaa kaloo kamida marka sidoo kale intajastu, intajastu macnaha waxaa weeyaan waxaan isku xukumay inaan yani nafsa inaan najaas ahaan isku xukumay. Waxaa soo aroortay sidoo kale intajashtu, waa degdegay waay marka. Waxaa soo aroortay ixtabastu, waan ka xabismay nebiga oo nafsadeydaan xabisay waan ka tegey. Nacam. Oo inaan soo haleelaan markaa aan intaasba waa kusoo aroortay riwaayadan. Nacam. Fankhanastu waa dusay weyaan, tartiib baan u dhuuntay, minhu xaggiisaan ka dhuuntay waan ka dusay. Fadahabtu waan tegey, fakhtasaltu waan soo qubaystay, uma ji'tu waan imid markaa dabadeed. Faqaala waxau yidhi ayna kunta, xaggeed ahayd ya Abaa Hurayra, Abuu Hurayro xaggeed ku sugnayd ood ahayd? Qaala waxa uu yidhi kuntu junuban, junub baan ahaa, fakarihtu waxaan nacay an ujaalisaka inaan kula fariisto calaa gayri tahaaratin, dahaaro la'aan. Arrintaa marka nebiga kuma qabsanin. Waxaana laga qaadanayaa qofka yani caalimka, qofka yani dadka ahlu fadliga ama ahlu cilmiga ah, qofka calaa hay'a kaamila inuu kula fadhiyo. Nacam, markuu la fadhiisanayo, nacam, isagoo yani si kale ah iyo inuunan la farfariisanin. Nacam, sida inay wanaagsan tahay taa laguma qabsanin Abu Hurayra. Yani najaasanimada xoogaa uu isku dareemay taa weyn miduu nabiga kala hadlayo. Faqaala waxau yidhi subxaana allah, subxaana allah. Marka subxaana waa masdar caamilkiisa yani la gooyo, qasabna ay tahay in la gooyo oo aan ma banaana yani in la muujiyo. Ay usabixu subxaana allah, caamilka marka lama sheego, caamilka marka halkaa lagama muujiyo. Ayib, nacam. Subxaana allah, nasahnaan alle ee ilaahay baa xumaan iyo ceeb ka hufan oon ka hufayaa weyaan. Ina almu'mina muminku laa. Marka subxaana allahda waxaa laga qaadanaya qofka tacajubka marka uu wax la yaabo kale uu arko Waxa uu la yaabay inuu subxaan Allah dhihi karo, ay bannaantahay talaacub iyo dheeldheel inaysan ahayn. Cinda tacajub in subxaan Allah la dhihi karaa laga qaadanaya xadiidka. Ina almu'mina mu'minku laa yanjusu, ma najaasoobo. Ina almu'mina marka la leeyahayna xaalad kasta waa imaanaysaa, nacam. Oo yacni qofka mu'minka marka uu nool yahay inuunan najaasoobin waa laysku waafaqsan yahay. Marka uu dhinto laakiin ma najaasoobaya uu meyid noqdo, taa culamada isku khilaafeen, iyadana waxaa raajixa inaanu najaasoobaynin. Oo Cabdullahi bnu Cabaas radi allahu, Bukhaari baa tacliiq ahaan Ibnu Cabaas wuxuu kaga soo saaray: almuslimu laa yanjus, muslimku ma najaasoobo, xayan walaa mayitan, nolol iyo geeri kuma najaasoobo. Qofka muminkaa nolol iyo geeri kuma najaasoobo. Ayb, ina almumina muminku laa yanjusu, ma najaasoobo. Mafhuumulmukhaalafo ma laga fahmi karaa marka, oo ma la dhihi karaa gaalku waa najaasoobaya? Nacam, waa najas. Daahiriyada iyagu waxay qabaan gaalku najaasadiisu najaasa cayniya weeyaano, waa najaas dhididkiisa marka hadduu ku taabto waa najaasa ku taabatay. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun ay yidhahdeen. Laakiin najaastaas hadda waa najaasa ictiqaadi ah, ictiqaadkooda najaasay quruna, yani maaha iyagaa korkooda najaasa maaha. Bidaliili haweenta kitaabiyadda waa loo baneeyey qofka muslimka, nacam. Hadday najaastaas isaga dhowrey marka una qabaysaa adiga, soo ma garan? Taasay marka culamada usoo qaataan. Marka gaaladuna najaas ma aha. Waayahay, marka xadiidka marka ina almumina muminku laa yanjusu, jiimkaas laba sibaa loo shaqlaayo, laa yanjusu iyo laa yanjasu. Waa la kordhigaa waana la godaa. Ficilkiisa mudaarica waxa uu ahaayayna ku xiran tahay. Haddii ficilkiisa mudaarica najusa oo ahaana yanjusu baa, maadigiisa najusa oo ahaa yanjusu baa mudaarica lagu keenaya, facula yafculu. Hadduu ahaa najisa, najisa hadduu ahaana facila, caynka waa kordhigaysaa, yafcalu baa lagu keeni jiray, najisa yanjasu buu noqona. Markaa taasay marka kala xiran tahay. Ina almumina muminku laa yanjusu, ma najaasoobo. Ayb, xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa marka xadiidkan riwaayadiisa Muslim inqidaaca ku jiro lagu cileeyey bayna Xumayd altawiil wa Abi Raafic inta udhexayso, oo aimo badan marka sidaasay sheegeen. Ayb, laakiinse xadiidkan marka waxaa u dhexeeya Bakr bnu Cabdillahi Almusani riwaayada Bukhaari iyo asxaabu sunan, laakiin Xumayd can Bakr bni Cabdillaahi Almusani can Abi Raafic saasay qorayaan oo Bakr way sheegayaan Bakr bni Cabdillahi Almusani. Laakiin xadiidka riwaayada Muslim haddii la cileeyey xataa xadiidku macluul mucallul ma noqonayo, ma cilaysnaanaya xadiidka laftirkiisa. Xadiidku sidiisa ayuu wuxuu u ahaanaya saxiix oo matnigiisa wax dhibaataa ku imaan mayaan. Waayahay. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh ali wasalam laqiyahu fii bacdi turuqi lmadiinati buu kula kulmay, wahuwa isagoo junubun janaaba qaba. Qaala waxau yidhi: fankhanastu waan dusay, minhu xaggiisaan ka dusay on ka dhuuntay. Fadahabtu waan tegey, fadahabtu waan tegey buu yidhi marka, fakhtasaltu waan qubaystay, uma ji'tu waan soo qubaysto, uma ji'tu waan imid. Faqaala waxa uu yidhi: ayna kunta, xaggeed ku sugnayd ood ahayd ya Abaa Hurayra? Qaala waxauu yidhi: kuntu junuban, junub baan ahaa, fakarihtu waxaan nacay an ujaalisaka inaan kula fadhiisto calaa hayri tahaaratin, tahaaro la-aan inaan markaa kula fadhiisto. Waxaa laga qaadanaya marka xadiidka qofku mar allaala markay janaabada ku dhacda in hore ka qubaysto waajibkuma ah, waa akhiri karaa, dib waa u dhigi karaa. Laakiin sababtii janaabada, yani waxyaabihii ay janaabada mancinaysay qofku ma samayn karo, salaadoo kale ma tukan karo ilaa inuu qubaysto mooyaane. Nacam. Haddii marka maalan barqadii oo kale uu janaabo noqday, salaada ugu dhowna ay duhur tahay, duhurka agtiisa waa iska qubaysan karaa, nacam, dib waa u dhigi karaa. Haddii maalan habeenkii uu junubay oo kale, waxaa wanaagsan marka ay tahay sunnada inuu markaa uu qubaysto, inuu yani uu weyse qaato, weyse qaad markaa iskaga seexo. Oo xadiidkii Cumar waatuu ahaa: nacam idaa tawada'a, ma seexan karaa junubka, yanaamu axaduna wahuwa junub? Qaala nacam idaa tawada'a buu yidhi, haa hadduu weyse qaato yidhi. Marka janaabadii qofki dib waa u dhigi karaa qubayskeeda oo dhan. Fakarihtu marka waxaan nacay buu yidhi an ujaalisaka calaa hayri tahaaratin inaan kugula fariisto. Faqaala subxaana Allah buu yidhi, iyadana tacajubka waa loo isticmaalaa. Ina almu'mina muminku laa yanjusu, ma najaasoobo.
Wacan caaishata radia allahu canha qaalat kana nabiyu sala allahu alayh wali wasalam ida iqtasala min aljanaabati gasala yadayhi uma tawada'a wudu'ahu lisalaa uma iqtasala uma yukhalilu biyadayhi shacrahu xata ida danna anahu qad arwaa basharatahu afaada calayhi alma'a halaaa maraat uma gasla saa'ira jasadihi. Wakanat taquul kuntu agtasilu ana warasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam min inaa'in waaxid naqtarifu minhu jamiica. Wacan caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalat waxa ay tidhi kaana nabiyu sala allahu alayh waali wasalam nebigu wuxuu ahaa ida iqtasala min aljanaabati janaabada hadduu ka mayranayo, ida iqtasala hadduu qubaysanayo, min aljanaabati janaabada darteed uu qubaysanayo, hasala yadayhi labadiisii gacmood buu dhaqayey, uma tawada'a waa weyse qaadanayey, wuduu'ahu weyse qaadkiisa oo kaleo lisalaati uu weysaysto, uma markaa dabadeed iqtasala waa qubaysanayey, uma markaa kabacdii yukhalilu waa gelgelinayey biyadayhi labadiisa gacmood shacrahu tintiisuu gelgelinayey, tintiisa ayuu gelgelinayey, xataa idaa danna, xataa idaa markii danna uu maleeyo ama yaqiiniyo, ayqanaba hadda loo jeedaa, xataa idaa goortii ay danna uu yaqiiniyo annahu isagu qad arwaa uu yani hubsado, qad arwaa inuu cukanaysiiyey, qad arwaa inuu dherjiyey. Qofku markuu biyaha ka dhergaa yani wuxuu noqdaa marka qof ayaa loo isticmaalaa. Nacam. Xataa idaa markii arwaa uu cukanaysiiyey oo uu haraad tiray yani basharatahu gibilkiisa korkiisa. Basharada marka waxaa la yidhaha lafta madaxa gibilka, marka halkaa marka madaxa ku taal. Xataa arwaa, xataa idaa goortii adanna uu yaqiiniyey annahu isagu qad arwaa inuu cukanaysiiyey oo uu haraad tiray basharatahu korkiisa, afaada calayhi almaaa biyihii ayuu ku rogay oo ku shubay alaaa maraatin saddex jeer. Uma hasala markaa wuu dhaqay saa'ira jasadihi jirkiisa inta soo hartay ayuu dhaqay. Wa kaanat taquulu waxay dhihi jirtay, waxay Caaisha dhihi jirtay radia allahu canha, kuntu waxaan ahaa akhtasilu inaan qubaysanayo ana aniga iyo rasuulullahi rasuulka alle sala allahu alayh ali wasalam min inaa'in waaxidin hal weel ayaanu ka qubaysan jirnay, naqtarifu minhu aan ka dardarsan jirnay oon ka sacabaysan jirnay jamiican xaal aan nahay dhammaan anagoo dhan aan nahay. Xadiidkan marka waxaa laga qaadanayaa waa sifatu gusli nabiy sala allahu alayh ali wasalam, qubayskii nebiga sida uu ahaa, qubayska nebiga sida uu ahaa. Awalan qubays maxaa waajibiyo? Qubays waxyaabaha waajibiyaa waa dhowr. Waxaa qubays waajibiye janaabo kow, macnaa waxaan u jeedaa qubays waxaa waajibiyey awalan yani inzaalu lmaniyi, mani inay qofkii ay ka timaado. Inzaalu lmaniyi marka la leeyahay ama jimaac ha ku timaado ama si aan jimaac ahayn ha ku timaado, qubays waa waajibay kow. Laba waxay ku waajibtaa oo kale jimaac, walow yaan shahwaba imaanin, bimujarad aljimac idaa masa alkhitaan alkhitaan faqad wajaba alguslu, idaa masa alkhitaanaani faqad wajaba alguslu. Haddii labada yani gudniin istaabtaan qubays waa waajibay, waana noo keeni doonaa taa iyadaa. Nacam. Waxaa kaloo marka qubayska uu ku imaanaya waxaa weeyaan qofka gaalkaa markuu soo islaamo waa inuu qubaystaa, oo xadiidkii Qays ibni Caasim ayuu nebiga amray, amar baa xadiidkaa ku jiray. Waxaa kaloo qubaysku ku imaadaa xaydka. Haween markuu xaydka ka go'o way qubaysanaysaa, nifaaska markuu ka go'o waa qubaysanaysaa isagana. Nacam, waa ku yimaadaa. Qofku markuu dhintana waa loo qubeeyaa. Intaaba marka waxaa weeyaan waxaa ku wada yimaado qubayskii ayaa waajibo ku imaado. Nacam, ixtilaamkii, jimaacii, manidii timaado iyo waxyaabahaas hadda aan soo sheegnay dhammaantood. See loo qubaysana marka? Sifada loo qubaysanayo xadiidka Caaisha iyo midka Maymuuna aad u qaadaa dhigay. Xadiidka marka Caaisha iyo Maymuuna badanaana waa isku dhowdhow yahay. Asbaabtan hadda waxay tahay xaasaskiisii ay ahaayeenoo gurigiisuuna ku qubaysan jiray, iyagaa marka kaga aqoon badan dadka kale. Marka wuxuu leeyahay Caaisha radi allahu canha waxay leedahay kaana nabiyu sala allahu alayh ali wasalam, nebigu wuxuu ahaa ida iqtasala min aljanaabati, janaabada hadduu ka mayranayo, ida araada an yakhtasila, hadduu doono inuu janaabada, hadduu doono inuu ka mayrto min aljanaabati janaabo, hasala yadayhi labadiisii gacmood buu dhaqayay marka hore, uma tawada'a wudu'ahu lisalaa. Intaanu gacmaha dhaqin laakiin waxaa ka horeeyo sida xadiidka uu tilmaami doono, xadiidkan uu tilmaami doono Maymuuna, waxaa weeyaan dakarkiisa ayuu dhaqaayay marka hore. Hadduu nijaas ka dhaqaayo, hadduu dakarka uu hormarinaya marka hore. Markuu dhaqana waxaa wanaagsan weliba dakarkii iyo maa xawlahu agagaarihiisa inuu iska nadiifiyo, si hadhow ila weysaa ka dambaynayso, weysada kadib haddana waa qubaysanaya dabcan, si aanu u taabanin dakarkii, aanu u taabanin oo weysada uga jebin, marka hore inuu dhaqaba una niyeysto markaa janaabada inay ka mid tahay.
Ahaan uu dhaqo. Marka dakarkiisiibuu dhaqayaa, kadib gacantiibuu iska dhaqayaa. Markaa kadib ayuu gacmihii marka sidaabuu ku dhaqanaya. Markuu gacmaha dhaqdo, uma tawada'a, waa weyse qaadanaya, wuduu'ahu lisalaa, weyse qaadkiisa salaada oo kale. Laba macnaa laga qaadanaya. Weyse qaadkiisa salaada waxaa ku baxaya weyseqaadkan la sheegaya inuu weyseqaad sharci yahay bay daliil ayaa xadiidka u tusaa. Bacdi naas baa waxay ku xambaarayeen weyseqaadkan dakarkiisiiba u dhaqay iyo gacmihiiba u dhaqdhaqday. Nacam. Oo wuduu haddii sideedaba la yidhaha wuduu sharcina laga hadlaayo, midka sharcigan baa lagu xambaaraa. Taa marka xadiidka waa nas bay ku tahay. Tan labaad, xadiidku waxaa kaloo tilmaamay yani tawada'a wuduu'ahu lisalaa, culamada qaar waxay ka qaateen macal lugaha inuu dhaqaayo. Weyseqaadkii salaada muxuu ahaana? In macal lugaha la dhaqo, weyseqaadka o dhan la wada dhammaystiro. Laakiin haddii lugaha inta laga taga dib laga dhaqaana, weyseqaadkii sharciga ka bixi maayo, sida xadiidka Maymuuna uu tilmaamayo. Marka marna waxaa fiican inuu lugaha gadaal ka dhaqdo, marna inuu marka horeba lugahana ku daro, si labada sunnaba uu ugu dhaqmo, sidaas ayaa wanaagsan. Uma tawada'a wuduu'ahu lisalaati buu weyse qaatay weyseqaadkiisii salaada oo kale. Uma iqtasala, waa qubaystay oo waa mayrtay. Markaa yani see u mayrtay marka? Uma yuqalilu yadayhi, labadiisa gacmood ayuu gelgeliyey. Uma yuqalilu biyadayhi, labadiisii gacmood buu ku gelgeliyey, shacrahu, tintiisa. Labadii gacmood ayuu tinta sidaa u gelgeliyey. Xataa idaa danna, ilaa uu ka yaqiiniyey, annahu isagu qad arwaa basharatahu, inuu gibilkiisa ama lafta yani tinta hoosteeda ah inuu biyaha gaarsiiyey ilaa uu ka hubsaday. Danna bimacnaa ayqana. Marka waxaa weyan timihii in aad loo timihii takhliil in la sameeyo, la gelgeliyo. Laba waay dadku marka, rag iyo dumar. Dumarku waa timo badan yihiin, tintii waa u xirxiran tahay maalan, waa daban tahay. See yeelaysaa? Labaad u kala qaaday. Janaaba hadday ka mayranayso, biyihiina macnaha waa gaari karaan haddii lagu shubo. Hadday janaabo ka mayranayso, inay furfurto waajib ma aha, waa isaga shubanaysaa oo keliya. Xaydka laakiin markay ka mayranayso waa furfuraysaa. Xadiidka Ummi Salama sida uu tilmaamayo, ereyga ku dhacayo afa anquduhu liljanaabati waalxaydati washaad, Ibnulqayim sida uu Tahdiib Sunanka ku tilmaamay, waana ka muuqataa yani shaadka, yani shuduudka aad uga muuqda weliba ziyaadadaas. Rag haddii uu yahana inuu gelgeliyaa sunnada, saasaa fiican. Nacam. Calaa kulli xaal marka in madaxa biyihii la gaarsiiye weyaan. Ayb. Uma yuqalilu biyadayhi shacrahu xataa idaa danna anahu, ilaa uu kaga maleeyey, uu kaga yaqiiniyey anahu qad arwaa basharatahu. Carabta danna bimacnaa ayqana waa u isticmaalaan. Fadannuu anahum muwaaqicuuhaa, fadannuu waxay yaqiiniyeen waa macnaheeda aayadda. Marka afaada waa rogay, biyihii buu ku rogay caleyhi korkiisa. Afaada almaaa, biyihii buu rogay, caleyhi korkiisii buu ku rogay, alaaa maraatin, saddex jeer buu ku rogay. Uma hasala, waa dhaqay, saa'ira jasadihi, jirkiisa inta kale, baaqigii haray ayuu dhaqay. Wa kaanat taquulu, waxay dhihi jirtay Caaisha: kuntu waxaan ahaa akhtasilu ana warasuulu lahi sal l slam, anii nabiga inaan qubaysanayno, min inaa'in waaxidin, hal weel aan ka qubaysanayno, min inaa'in waaxid, hal weel inaan ka qubaysanayno. Waxaa laga qaadanaya ninka iyo xaaskiisu hadday weel ka wada qubaysanayan, ka wada dardarsanayan, inay bannaan tahay. Xadiidkan axaadiidada waxaa soo aroora dhahaya yani nebigu uu reebay ana nabiya sal ly slam nahaa an yaktasila arajulu bifadli lmar'ati aw ilmar'a bifadli rajul. Ninku haweentu inay ku qubaysatay ninka biyo uu soo reebay, ninkuna uu ku qubaysta haweenta biyo ay soo hambaysay oo yani ku dahaaro qaadatay. Xadiidkaa marka iyo kan see la yeelaa? Labadan isma laha. Kaas wuxuu ka hadlaa markay iyada soo hambaysa dabadeed in adig uga dabamarta, kanna waa isku mar inaad samaysaan. Ko isaga laftirkiisa, xadiidkaas laftirkiisa nahyigaasi waa nahyu tanziih waay, maahan biyaha inaan laguba dahaaro qaadan karin lagama wado, bidaliili xadiidka Muslim ee uu weri Ibnu Cabaas uu xaasaskii nebiga mid kamida uu ka wariyey, Maymuunayna ahayde, waxa uu yidhi nebiga xaasaskiisa mid kamida ayaa yani intay biyo ay ku mayratay ayaa nebiga ay soo hambaysaa, nebiguna ku mayrtay sal slam. Nabi sal slam yani iqtasala bifadli yani bacdi aswaajihi, xaasaskiisa qaar kamida biyo ay soo hambeeyeen ay ku dahaaro qaateen baa marka uu nebigu ku mayrtay, ay soo reebeen iyagu. Xadiidkaas ayaa tusaya inay bannaan tahay. Sunanka ayagu waxay warinayaan qaarkood nabiga caleyhi salatu salaam xeero biyo ku jiraan boorka inuu ku qubaysto damce, xaasaskiisii qaar baa waxay dhaheen anaa ku qubaystay, janaaban kaga mayranay. Markaasu wuxuu yidhi ina almaaa laa yajnub, biyuhu ma janaaboodaan, oo wax janaabeeyaa ma laha. Sidaa darteed marka labadaa xadiid iyo midkaa nahyiga marka waxaa lagu jamcinayaa nahyiguna waa litanziih, tanuna waa inay bannaan tahay.
Xadiidkan hadda annagaan ka hadlaynay saxiixeynkana maba ku saabsana baabkaasba. Axaadiistu marka halkaas bay marayaan. Wa kaanat taquulu, waxay dhihi jirtay: kuntu aqtasilu ana warasuulu lah sal slam min inaa'in waaxid naqtarifu minhu, waa sacbaysanayna jamiican, dhammaan annagoo dhan waa sacbaysanayna. Ayb, marka hadday sacbaysanayaan waxaa dhici karta labadooda gacmood inay isku dhacaan, weys inaanay kala jebinaynin bay tusaysaa taani. Ayb. Wacan Maymuunata bint Alxaarith radia allahu canha waxaa laga wariyey zawji nabiy, wacan Maymuunata bint Alxaarith radia allahu canha zawji nabiyi sala allahu alayh wali wasalam anaha qaalat: wadactu lirasuuli illahi sala allahu alayh wali wasalama wudu'a aljanaaba, faakfa'a biyamiinihi cala yasaarihi maratayni aw halaaa, uma gasla farjahu, uma daraba yadahu bilard aw ilxaa'iti maratayni aw halaaa, uma tamadmada wastanshaqa wagasla wajhahu wadiraacayh, uma afaada cala ra'sihi alma'a, uma gasla jasadah, uma tanaxa fagasla rijlayhi, faataytuhu bikhirqatin falam yuridha, fajacala yanqudu lmaaa biyadihi, yanfudu almaaa biyadihi. Wacan Maymuunata waxaa laga wariyey bint Alxaarith ahayd, Maymuuna bint Alxaarith Alhilaaliya ayaa la yidhaha. Ayb, waxay la dhalatay Lubaaba bint Alxaarith, Lubaabata bint Alxaarith ay la dhalatay oo Cabdullahi bin Cabaas hooyadiis ahayd. Marka Cabdullahi bin Cabaas maxay u tahay? Habaryar bay u tahay. Nacam. Ayb, marka waxay leedahay nabiga caleyhi salatu salam sanadku markuu 6 ahaa ayuu guursaday, sanadkii lixaad, waqiila sanadkii toddobaadna waa la yiri. Sanadku markuu 51 ahaana way dhimatay. Marka Dulqacda ayuu nebigu guursaday, Dulxijana waa la aqal galay. Xaasaskiisa iyadaa ugu dambeysaa la yiri. Sarif meesha la yidhaahda ayuu ku guursaday, meeshaasayna ku dhimatay, laguna aasay. Xaasaskiisii tii ugu dambeysa uu guursadana waa ahayd. Wacan Maymuunata bint Alxaaris radia allahu canha zawji nabiy ahayd sala allahu alayh ali wasalam annaha qaalat, waxa ay tidhi: wadactu lirasuulillaahi sala allahu alayh ali wasalam, nabigaan u dhigay waduu'a aljanaabati, janaabada biyaheeda. Waduu hadda waxaa laga wadaa biyaha. Waduu'a aljanaabati, janaabada biyaheeda ayaan u dhigay nabiga sala allahu alayh ali wasalam. Fa akfa'a biyamiinihi, midigtiisa ayuu kaga soo jalleeciyey, calaa yasaarihi, bidixda korkeeda, maratayna, laba jeer. Wadactu lirasuulillaahi sala allahu alayh ali wasalam wuduu'a aljanaabati baan u dhigay. Fa akfa'a biyamiinihi, midigtiisa ayuu kaga soo shubay, calaa yasaarihi, bidixda korkeeda, oo gacantii midig ayuu weelka kusoo jalleeciyey. Calaa yasaarihi, bidixda korkeeda uuna ku shubay, maratayni, laba jeer, ow alaatan, amase saddex jeer. Gacmihiibuu dhaqday. Uma hasala markaa dabadeed, uma hasala wuxuu dhaqay farjahu, farjigiisiibuu dhaqay, farjigiisiibuu marka dhaqay. Ayb, marka dhaqidda uu dhaqaayo najaasna waa laga yaabaa inuu ka mayro. Haddii najaas aanu ka mayrayninna markaa mayridda gusliga ayay qeyb kamida ay noqonaysaa. Uma gasala farjahu buu dhaqay, oo sidaa marka in loo kala hormariyaa sunna ah. Uma daraba yadahu, gacantiisa ku dhuftay, bilardi, dhulka, aw ilxaa'idi, ama derbiga, maratayni, laba jeer saa ugu rugay, aw alaatan, ama saddex jeer. Yani raa'ixada iyo waxaasu iska zuulinaya. Marka shaambo, oomo ama shaambo ama saabuun waa la isticmaali karaa marka. Nacam, booska tan. Uma tamadmada, waa luqluqday, wastanshaqa, waa sandaarsaday, waa waajib kuwaan saan hor usoo sheegnay. Waqasala wajhahu, wejigiisiibuu dhaqay, wadiraacayhi, gacmihiisiibuu dhaqay ilaa dhudhumada. Uma afaada, waa shubay, calaa ra'sihi, madaxiisa, almaa, biyihiibuu ku shubay. Uma hasala jasadahu, jirkiisiibuu dhaqay. Uma tanaxaa, waa leexday, gees buu u baxay. Faqasala rijlayhi, labadiisii lugood buu dhaqay. Marka luguhu waa ka dambeeyaan. Markuu weyse qaatay lugaha ayuu ka tegey, gadaal buu lugihii ka dhaqay. Weysadii iyo marka qubayskii waa is soo dhexgelayaan marka, maxaa yeele qubaysku waa dahaara weyn, waa dahaaratun kubraa. Waxaa soo weyse qaadkii qubayskii soo hoosgelaysaa marka. Xataa shaksigu haddii uu qubays niyeysto, janaabo ah hadduu niyeysto ee uu mayrto isagoon weyse qaadna la imaanin kale, weyse qaadku waa sunne, isagoon la imaanin haddii uu intuu niyeysto biyihii uu markaa uu qubaysto, biyihii iswada gaarsiiyo, sidiisaba yani waa u weyse qabaana. Maxaa yeelay dahaaratu lkubraa tandariju taxta dahaarati suqraa. Ahlucilmiga martaasay tilmaameen. Waa isgelayaan labadan dahaara, tii weyneyd Tii yarayd marka tii weynayd bay soo dhexgashay, soo guda gashay. Haddii marka qofku inuu weyse qaataana de way wanaagsan tahay oo weyse qaadka hormariyo sidaan uu qubayskiisa u ahaado, sunnadii iyo sida afdalko thawaabka badan saas weeyaan. Haddaad marka weyse qaadato eed qubaysato, inta qubayska a ku jirtana weysada aanay kaa jebin oo aadan dakarkaagiiyo kale aadan taabanin, horaad u soconaysa hortaada, weysena waa qabtaa, janaabadiina dee ka mayratay. Ayb, uma tanaxaa, waa gees buu u leexday, faqasala rijlayhi, labadiisii lugood buu dhaqay. Faataytuhu, waxaan ula imid bikhirqatin, maro, si ugu tirtirtay, falam yuridhaa, ma doonin, falam yuridhaa, ma doonin, iska diiday. Qaar baa marka waxay ka qaateen inaan layska qallajin karin weysada iyo yani iyo janaabada iyo saxiixna ma aha, sababtoo ah waxaa weeyaan de markaas inaanu rabin baa dhici karti. Waxaa dhacday sidoo kale, waa kan feeri, fajacala yanfudu lmaaa biyadihi, wuxuu gudagalay inuu biyihii iska firdhinayo, gacantiisa isaga firdhinayo. Haddaan biyihii layska qallajin karin, firdhinta uu firdhinaya maxay tahay iyada laftirkeeda? Marka mandiilka waana la isticmaali karaa, waana laga tegi karaa, taa qofku sidii uu doono ayuu markaa munaasaba ayuu yeelayaa. Labadan xadiid marka sifatu algusli bay tilmaameen, habka loo qubaysto, janaabada looga mayrto. Xaydkana sidaan unbay haweenta uga mayranaysa, wuxuu uga duwan yahay keliya sida ay markaa iyada hoosteeda ay u nadiifinaysa markaa. Wacan Cabdillahi bni Cumar ana Cumara bna Alkhadaab radia allahu canhu qaal: ya rasuula Allah, ayarqudu axaduna wahuwa junub? Qaala: nacam, ida tawada'a axadukum falyarqud. Axkaamtii marka junubka iyo ku jiraa. Wacan Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyey ana Cumar bna Alkhadaab radia allahu canhu qaal, waxau yihi Cumar: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahay, ayarqudu axadunaa, midkeen ma seexanaya, wa huwa walxaal huwa isaga oo junubun janaaba qaba, isagoo junub a ma seexanaya midkeen? Qaala: nacam buu yidhi, haa, waa seexan karaa, laakiin goorma? Idaa tawada'a, hadduu weyse qaata, axadukum midkiin, idaa tawada'a axadukum, midkiin hadduu weysaystaa, falyarqud, ha seexdo. Haddii midkiin aanu weyse qaadanin, haddii midkiin uu weyse qaata, ha seexdo. Weyse qaadku marka waxaa weya wuxuu fududaynayaa janaabadii buu kaasii fududaynaa. Idan marka shardi baa lagu xiraya, waxa ay tahay inaad weyse qaad la timaado markaad iska seexato. Xadiidkan marka wuxuu daliilaya qofka yani junubka inuu gurigiisa baryi karo, seexan karo isagoo qubaysanin weli, laakiin inuu weyse qaad la imaado yaa wanaagsan, kadib iska seexdo. Wixii ka dambeeya marka subaxda iyo waqtiga kale uu rabo inuu ka mayrto markaa janaabada, oo dib inuu udhigi karo marka janaabada ka mayrashadeeda. Wacan Cabdillahi bni Cumar ana Cumara bna Alkhadaab radia allahu canhu qaal: yaa rasuula Allah, ayarqudu axaduna wahuwa junub? Midkaan ma seexanaya isagoo janaabo qaba? Marka saxaabada sida ay diinkooda iyo ahmiyad u siin jireen ayaad ka qaadanaysaa, ay nabiga u su-aali jireen caleyhi salaatu wasalaam. Yani xataa waxyaabahan, yani waxyaabaha noocan oo kale xataa way su-aali jireen. Qaala: nacam buu yidhi, haa, idaa tawada'a axadukum, midkiin hadduu weysaysta, falyarqud, ha seexdo. Wacan Ummi Salamata radia allahu canha zawji nabiyi sala allahu alayh wali wasalama qaalat: jaa'at Umu Sulaymin imra'atu Abi Talxa ila rasuuli illahi sala allahu alayh ali wasalam faqaalat: ya rasuula Allah, ina Allaha laa yastaxyii min alxaq, fahal cala almar'ati min guslin ida hiya ixtalamat? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam: nacam, ida ra'at ilmaa. Wacan Ummi Salamata waxaa laga wariyey radia allahu canha. Ummi Salama xaasaskii nebiga ka mid ahayd caleyhi salaatu wasalaam. Salama ayaa qabi jiray, markuu ka dhintayna nebiga ayaa guursaday. Xaasaskii nabiga alayh salatu, ummahaat lmuminiin bay ka mid ahayd Umu Salama radia allahu canha. Wacan Ummi Salamata radia allahu canha zawji nabiy sala allahu alayh ali wasalam, min Bani Asad bayna ahayd, Asadiyay ahayd. Nacam. Zawji nabiy sala allahu alayh ali wasalam qaalad, waxa ay tiri: jaa'at Umu Sulaym, Umu Sulaym baa timid, imra'atu Abi Dalxata ahayd ayaa timid. Yani waxaad ka dhigtaa cafbayaan ama haddaad doonta ka bedel. Jaa'at Umu Sulaymin baa timid, imra'atu Abi Dalxataa timid, ilaa rasuulillahi bay u timid sala allahu alayh ali wasalam. Abu Dalxana Zayd bnu Sahl ayaa la dhihi jiray. Umu Sulaymna Umu Sulaym bintu Milxaan ayaa ay ahayd, Anas hooyadiis waay. Nacam. Iyada iyo waxaa isla dhashay Cubaadata bnu Saamit xaaskii uu qabay, Umu Xaraam la dhihi jiray. Umu Xaraam bintu Milxaan, Umu Sulaym bintu Milxaan, Alrumaysa iyo Alqumaysa ayaa la kala dhihi jiray. Nacam. Jaa'at Umu Sulaymin imra'atu Abi Dalxata ilaa rasuulillahi u timid sala allahu alayh ali wasalam, faqaalat, waxay tihi: yaa rasuula Allah.
Rasuulka Ilaahay, in Allaha alla laa yastaxyii kama xishoodo min alxaqi, xaqa kama xishoodo. Alla subxaana watacaala xaqa kama xishoodo. De Ilaahay sifaatkiisa xishoodku waa kamid yahay. Nacam. Oo waxaa jirta marka nabigu yiri nabi sal slam, in Allaha xayiyun sitiirun, in Allaha xayiyun sitiirun, in Allaha laa yastaxyii min alxaqi. Yani xaqa Ilaahay kama xishoodo, laakiin Alla subxaana watacaala wuu xishoodaa. Axaadiistii waa kusoo aroortay, sifana Ilaahay waa u tahay. Xishoodka bani aadamka iyo midka yani Allana isku shabihi mayna, laysa kamilihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. In Allaha alla laa yastaxyii min alxaqi, xaqa kama xishoodo. Ee fahal cala almar'ati, haweenta korkeedu ma yahay, min guslin, wax qubaysa korkeeda ma yahay, idaa hiya ixtalamad, hadday iyadu isku ixtilaamto? Ixtilaamku qofka habeenkii inuu riyoodo markaa uu markaa ay wax uu dareemo marka inay ka yimaadeen. Fahal cala almar'ati min guslin, haweenta korkeeda qubays ma yahay, idaa hiya ixtalamad, hadday iyadu ixtilaamto oo ay dhadhabto, nacam, oo habeenkii markaa ay markaa riyooto? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, rasuulku waxau yidhi: nacam, haah buu yidhi, idaa ra'at ilmaa, hadday biyo aragto. Halkan marka waxaa laga qaadanaya ixtilaamka inuu qubays waajibinayo, laakiin goormuu qubayska waajibinayaa? Idaa ra'at ilmaa, hadday biyo aragto. Ninka iyo qofka dumarka labaduba hadday biyo arkaan. Haddii marka qofkii ixtilaam uu xasuusto laakiin biyo aanu arkin ka waran? Wax biyaaba ma arkinba, ma qubaysanayo. Biyaha unbaa ah waxaa looga dhigay aragtidooda ayaa looga dhigay qubayska inuu waajibkii ku waajibayo. Ixtilaam ma xasuusatid, maradaadii baad laakiin waxaa ku aragtay marka biyihii baad ku aragtay, waa qubaysanaysaa. Nacam. Ayb, nacam, haa, idaa ra'at ilmaa, hadday biyo aragta buu yiri nabiga sal slam. Waxaa xadiidkan marka laga qaadanaya haweenku inay iyaga laftirkooda biyo leeyihiin. Nacam, inkastoo ixtilaamku aanu ku badnayn. Waxaa xadiidka kaloo laga qaadanaya saxaabada xishood inaanu cilmiga iyo diinta ay fahmaan xishood inuuna ka tegsiin jirin. Oo haweentan Umu Sulaym waatanaa xaqii iyo masaa-ishii diiniga inay fahamto kama aanay xishoonin. Xishoodkuna marka laba macno ayuu leeyahay. Xishoodka Allana waa laga xishoodaa, makhluuqana waa laga xishoodaa. Xishoodka Alla laga xishoonaya nebigu waa ishaaray, waxa uu yidhi: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa, war Ilaahay ka sariigtoo ka xishooda, xishood dhaba Ilaahay ka xishooda. Markaasay waxay yidhaahdeen: Ilaahay dhammaan waa ka xishoonaynaa. Markaasuu wuxuu yidhi: qofkii Alla ka xishoonayo falyaxfad ira'sa wamaa wacaa, walyaxfad ilbatna wamaa xawaa, waliyadkur ilmowta walbilaa, waman araada alaakhirata taraka ziinata alxayaati addunya. Qofkii intaa yeelo yidhi faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa, Ilahay waa ka xishooda qofka. Madaxiisa qofkii xifdiyo iyo wax ku dhex jira, indhihii, sankii, afkii, waxa dhan, carabkii, dhegihii, caloosha qofkii xifdiyo, dhowro, xaaraanta ka ilaaliyo, farjigiisa iyo wixii laga rabo qofkii dhowro, Ilahay xishoodka laga xishoonaya marka waxaa weeyaan isku soo duuduubo awaamirtiisana inaad la timaado, waxu kaa reebin inaad kaarto. Waxyaabaha xishoodka keenaya maxaa kamid a? Waxaa keenaya inaad adiga gaabintaada inaad aragto, nicmada Ilaahay uu ku siinayo badnaanteedana inaad aragto. Nacam. Marka waxaa imaanaysa xaalad xishood baa kugu dhacaya. Nacam. Haddaa arkaysa Ilaahay inuu maalin iyo habeenba uu nicmadiisa saa kuu siinayo, adigiina aad sii cararayso, yani aad macaasiba u isticmaalayso, yani wixii Alla nicmada uu ku siinayo aad macaasi u isticmaalayso, hadda waxaa weyaan xaalkaagu aad buu u daran yahay. Nacam. Waa inaad xishoodku tahay inay kugu bixiso waay. Nacam. Waxyaaba badan baa xishoodkaa keena. Marwasi, alimaam Maxamed bin Nasr Almarwazi ayaa tacdiimu qadri salaat aad u sharxay, yani xishoodka dhabta ah ee Ilaahay laga xishoodo. Makhluuqana waa in laga xishoodo. Hadduu qofka makhluuqa ka xishoo waayo, wax allaale wuxuu doono la imaanayaa. Idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Nacam, waa tii xadiidkii saxiix Bukhaari ku sugnaa ou sidaa ahaa. Nacam buu yidhi nabiga sal ly slam. Marka haah, waa qubays baa ayaa laga rabaa ku waajibaya idaa ra'at ilmaa, hadday biyo aragto. Wabillahi towfiiq, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbi wasalam.